Soo dhawaada daawadayaal. Dhinaca kale haddii aan eegnana magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, saami qaybsi ahaana Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ka soo jeedo, iyana waxaa gaaray xubnihii ugu adkaa ama mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Bakool. Halkaas xisaab siyaasadeed oo aad ugu naxay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kusoo baxday. Waxaa halkaas gaaray xubno ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Bakool. Dhinaca kale haddii aan ka eegnana, waxaa hadlay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Hadda waa uu mid ka mid ah siyaasiyiinta loo soo egmaday in wax uun ay ka dhahaan xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii aan eegno Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan khudbadiisa, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in arrintan la qaboojiyo oo hub iyo weliba dhibaato aan loo geysanin shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in muhiim ay tahay in siyaasad ahaan la wada hadlo arrintaas. Waxa ay haddana dhabarjab kale oo siyaasadeed ay ku tahay amaba qalqaalo tii ugu weyneed ay xilliga iyana qalqaalo siyaasadeed tii ugu weyneed hadda waxaa galaya xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhankooda iyaga weli arrintan kama aysan hadlin, iska daa inay ka hadlaane. Waxaa iyana jira xubnaha in ay ku kala aragti duwan yihiin marka loo eego waa xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda arrimahan, iyagoo qaarkoodna ay wacad ku marayaan in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen kursigan la dhaafiyo ama guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas qaarkood waxaana la sheegay in hadda Xudur iyana ay noqotay aag kale oo military, taasoo ku furan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Bal nala daawada shacabka iyana waxa ay ka yidhaahdeen.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalkay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo fargelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurku wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo, xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Cibaadadu dadku ku galaa. Qofka markuu cibaadaysanayo yuu shaydaanka dad galaa. Adduunka xagee lagu arkay madaxweyne 3 sano la shaqaynayay Xasan Sheekh oo dastuurkii la ansixiyey inta ka tegey u sheegay cibaadana aadaya Cibraan ku maqanah yidhi 25-ka bisha Ramadaan oo ka mid a habeenada lagu sheego habeenada ugu khayrka badan ama habeenada habeenka Leyla Qadarka lagu tiriyo, in inta isagii saaxiibadiis shir albaabada u xiran inta galaan amar lagu bixiyo in Koonfur Galbeed la go'doomiyo, eerboorada laga xiro, mas-uul reer Koonfur Galbeeda ama siyaasi reer Koonfur Galbeeda oo dhoofi kara ama soo geli karaa ma jira la yidhaahdo. Horta saaxiibkay wuxuu sheegay Cabdicasiis go'aan buu qaatay inuu wuxuu Cabdicasiis meesha uu gaarayba waxaa ku qasbay Xasan Sheekh. Anugu saami ayagoo wada jiraan ogey, saan ogeyn madaxweynihii oo la shaqeeyay ninkii la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa waxaan ka war helnay madaxweynihii ma soo degi karo Xamar, kama soo degi kartid baa la yidhi, diyaarad kama soo raaci kartid baa la yidhi, meel hebla Nairobi ma imaan kartid. Su Ilaahay hadda waxaan la yaabanahay see isku qabatay ninkii shalay 3da sane la joogay ee dastuurka kala shaqaynayay ee dowladnimada kala shaqaynayay, annagoo og inuu ku dul qaadanayay wax meesha laga shaqaynayay aysan sax ahayn, una joogay Soomaaliya kala tegin ee yaan la dhihina gacantaaday Soomaali ku kala burburtay ama adaa sababsaday madaxweyne Lafta Gareen yuu intaa ku dulqaadanayay. Maanta waxaan maraynaa oon markhaati ka nahay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan ognahay xilhayntiisu inay ka hartay 53 beri uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo inuu statekan Koonfur maamulkan ama statekan Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo inuu kala diro. Waa la socotaan Buurhakaba waxa ka dhacay maantadan, waxaa ka dhacay magaalada Xudur oo ciidamo laga soo daabulayay, horey waxaa uga dhacay Qansax Dheere. Intuba ayagaa fangareeyo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaan ku leenahay madaxweynow, Soomaali dowladnimadu waa waxay Soomaali isku darsatay. Haddaad adigu diiday in wixii lagu heshiiyey dowladda lagu ahaa iyo qaabkii dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku hayd in lagu wada dhaqdo, haddii adna waxaa noqonaysaa oday reerkiisu la joogo Xamar ama Muqdisho ku eg. Soomaalina way kaa tashanaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqa la wadaago halkaan uga hambalyeeyo ama aan uga mahadceliyo guddiga madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo horey u taageeray go'aankii madaxweyne Lafta Gareen oo ahaa inuusan qaadan karin ama aqbali karin dastuurkii uu gooni u samaystay madaxweyne Xasan Sheekh, aana saxan ahayn, waxaan Soomaali heshiis ku ahayn in lagu dhaqmo, dastuurka Soomaaliyeed uu yahay kii ku meel gaarka. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay isteedyada federaalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay la mid tahay, waxay qabtaa waxay qabto Jubbaland, waxay qabtaa waxay Puntland qabto. Waxaan Soomaali ku heshiis ku ahayna qayb kama noqonayso. Mar haddii saa uu yidhi madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, ma cirkaa soo dumaya? Dab haddii la yidhaha ma cirkaa soo dumaya? War runta haddii la sheego ama xaq la sheego, ma laysku soo duulaya? Madaxweyne Xasan Sheekhow, meesha kaama jirto. Waddankan wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, annagoo og in mas-uuliyaddaada iyo waqtigaa ay ka hartay 53 beri. Intaa waxaa dheer, hubka iyo qoryaha aad isugu dhiibayso dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo aan ognahay tii dowladnimada iyo magaca Soomaaliyeed aad ku soo heshay ee aad rabto inaad deegaanadan ku dumiso, waxaan ku leenahay ka waantoow. Haddaad ka waantoobi weyso, Koonfur Galbeed way isdifaacaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Maalin aan maanta ahayn waa lagugula xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.